Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sidee kala duwan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, asxaabta qaranka, saraakiisha UK, safaaradda UK, saraakiisha safaaradda Etoobiya, saraakiisha safaaradda Jabuuti, guddida komishinka darajada ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska iyo ciidan weynaha booliiska, maayir ku-xigeenka caasimadda, salaadiinta, ganacsatada, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacda salaam, mudan madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho aasaaska ciidanka booliiska, isagoo maanta ciidanka booliisku rubcu qarni jirsaday. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isbedello marba marka ka dambaysa uu tallaabsanayey. Taliyaashii soo maray midmo meel buu geediga soo gaadhsiiyey. Anigoo le intii dhimatay Ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo. Waxaan odhan karaa maanta Ilaahay mahadii wuxuu marayaa meel aada u fiican xaaladda nabadgelyada ee dalka. Mudane madaxweyne, guud ahaan xaaladda nabadgelyada dalku waa nabad marka laga reebo dhacdooyinkii iska horimaadiyada ee beelaha walaalaha ah ee dib uga soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, taasoo qaran ahaan gurmad xooggan laga sameeyey, ilaa haddana hawshooda lagu jiro. Ciidanka booliisku waxay howlgal xoojin ah oo dhinaca nabadgelyada ka galeen shaqaqooyinkii ka dhacay gobollada Sool, Sanaag, oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxay gurmad deg dega ugu baxaan gobol kasta oo arrin nabadgelyo darro timaado, iyagoo xoojinaya ciidanka qaybta booliiska ee gobolka. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa taageerada hiil iyo hooba leh eed mar kasta la barbar taagan tahay ciidanka booliiska, taasoo keentay inaannu horumar badan ku tallaabsanno, hadday tahay xagga qalabaynta, gaadiidka, taakulaynta siyaasadda aad ku horumarinayso ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, sidaad la socoto, ciidanka booliiska waajibaadkiisa waxaa ka mid ah ilaalinta nabadgelyada qaranka, nafta iyo maalka shacabka reer Somaliland, ilaalinta ammaanka hay-adaha caalamiga, safaaradaha, ilaha halbowlayaasha dhaqaalaha, ka hortagga iyo baadhista iyo dabagalka dembiyada. Mudane madaxweyne, iyadoo aan shaqada ciidanka booliiska hadal iyo qoraal toona lagu soo koobi karin, howlgallada aan kala go' lahayn saacad kasta, kuma koobna shaqada booliisku ilaalinta amniga oo keliya. Waxay ka qayb qaataan gurmadka aafooyinka dabiiciga ah, ilaalinta ururinta dakhliga qaranka iyo difaaca qaranka. Wada shaqaynta, mudane madaxweyne, wada shaqaynta waxaanu wada shaqayn la leenahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan, garsoorka, xeeraalinta guud iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda iyo shacabweynaha reer Somaliland oo si wanaagsan noola shaqeeya oo aan u mahad celinayo. Tababarada, mudane madaxweyne, iyadoo tababarku lafdhabar u yihiin dhismayaasha ciidanka booliiska, saraakiil iyo askarba, waxaa shaqada iyo xirfadaha booliiska xidhiidh toosan soo qaatay 450 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen, alufley iyo dabley. Waxaanunu xoogga saaray tababarka saraakiisha taliyaha saldhigyada, waayo saldhiggu waa halka ay cadaaladda ay ka unkanto ee uu ka bilaabmo. Taliyaha saldhigga, mudane madaxweyne, waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay karti hoggaamineed aqoonteedii leh iyo karti baadhiseed oo uu ku hoggaamin karo ama uu ka hagi karo unuga dambi baadhista ee fadhiga. Waxaanu tababaro kala duwan siinay dhallinyaradii ka soo baxday jaamiciinta dalka ee kala duwan, ka soo baxay jaamacado kala duwan, kuwaasoo loo carbiyey maamulka saldhigyada. Waxaa kale oo tababar aanu siinay, tababar cusub aanu siinay dambi baadhayaal iyo shircabirayaal si aanu kor ugu qaadno aqoonta baadhista. Waxaa dugsiga tababarka ciidanka booliiska lixda Madheera Tabar ku qaata dhammaan taliyaha saldhigyada Somaliland. Intii ay jirtay dhammaan taliyaha saldhigyada laba jeer baa la isugu keenay, kow, taasoo lagu berayey shuruucda iyo hoggaaminta. Waxaa kale ka faa'iideen milowyacaddo iyo ilaa Dhahar inay isbartaan. Waxaa kuuliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar ee Darweyne dhowaan ka soo baxaya 19 sarkaal oo u badan dhallinyaro jaamiciyiin ah, ahna dafcaddii saddexaad. Sidoo kale waxaa dugsiga tababarka ciidanka biliiska Lixle Madheera ku jira dafcaddii 30aad oo dhallinyaro ciidanka biliiska ka tirsan. Waxaana dhallinyaradaa aanu ku xulannaa oo aanu ku qaadannaa shuruudihii ciidanka laga rabay. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaa kaloo tababaro joogta qaata ciidamada SPU, RRU, CTU, kuwaas oo ay naga gacan siiso dowladda UK oo aan u mahad celinayo. Waxaa kale oo aanu dhowaan ka samaynay gobolka Saaxil ciidanka ka hortagga rabshadaha kooxdii ugu horreysay, Public Order Unit, iyadoo ay horena looga dhisay gobolka Maroodijeex oo ay hadda xooggan yihiin. Waxaana noo qorshaysan inaannu gobollada kale gaadhsiino. Mudane madaxweyne, ciidanka booliisku waxay maanta awood u leeyihiin inay baadhis ku sameeyaan dhammaan qalabka elektroniga sida moobilada, laabtoobyada iyo guud ahaan qalabka kale. Waxaa kaloo ay horumar ka gaadheen qaadista faraha, taasoo aanu lumi karin cid kasta oo dembi caadaysta ah. Waxaana sanadkan 2018ka fara laga qaaday 1315. Waxaa noqday dembiilayaal caadaystayaal 171 ka mid ah. Waxaa kaloo ciidanka biliiska ku soo kordhay laab casri ah oo lagu baadho raadadka dembiyada. Dhismayaasha, mudane madaxweyne, dhismayaasha sanadkan la hirgeliyey waxaa ka mid ah dhismaha rugta cuntada ee kaatiin xarunta ee taliska guud, taasoo ay maalgelisay EFSO ee waddanka UK, taasoo ah maanta xadhigga ka jartay. Waxaa kaloo hadda dhismahoodu socdaa kuuleeddii saraakiisha ciidanka biliiska, taasoo wax weyn ka tari doonta dhinaca aqoonta saraakiisha kala duwan ee ciidanka biliiska. Waxaana noo diyaarsan saraakiisha gelaysa iyo waxa lagu baranayo iyo ciddii, mudane madaxweyne, hadday yihiin khabiiro biliiska iyo hadday yihiin qaar dabadda, waa noo qorshaysan yihiin. Haddii Ilaahay idhaahdo waa noo diyaarsan yihiin. Mudane madaxweyne, kooxaha dhallinyarada ah, iyadoo ay ciidanka biliisku u idman yihiin inay wax ka qabtaan cid kasta oo nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland wuxu dhimasaa, waxay galaan howlgallo waaweyn oo ku wajahan kooxaha dhallinyarada. Tusaale, dhallinyaradaasi waxay la yimaadeen tabo ah ka duwan kuwii hore intay la imanayeen. Qaarkood waxay qaateen khamiisyo, waxay madaxa ku xidhaan tooshash xagga dambe iyo xagga hore si ay askarta ugu cawaraan oo ay waxay doonayaan u fuliyaan. Hase yeeshee, nasiib wanaag, ciidanka biliisku tab kasta oo ay qaadaan, maadaama la siiyo tababar joogta oo ah tad ku maalgeliso ciidanka biliiska eed ku taakulayso, waxay ku guulaysteen howlgalladii sanadkan lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay 709 kooxaha dhallinyarada ee iyagu dhexdooda isdila ama koox koox isu dila ama moobilada booba amaba tabahaa sameeya. Waxaan halkan uga madax hor celinayaa xeelaliyaha guud ee qaranka Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorka iyo xeelaalintooda siday u dedejiyaan ee ay ka galaan howlaha. Mudane madaxweyne, waxaa xukun ku dhacay kala duwani 420 dhallinyaradaas. Ganaax wuxuu ku dhacay 199, garsuge 90. Mudane madaxweyne, waxaa jira wax aafaa, waxa weeyaan mushkuladaha dhulka. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha caqabadaha ku ah nabadgelyada, khatarra ku ah qaranka, taasoo sababta dhimashada ama dhaawaca ka soo gaadha xubnaha ciidanka biliiska iyo shacabkaba, iyadoo bulshada mararka qaarkood iyagoo dhulkaas sharciga laga fulinayo ay kagala hor yimaadaan hub, dabeedna halkaa uu khasaare ka dhasho, taas oo mudane madaxweyne u baahan xal qaran. Ugu dambayn, Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo mar kasta nala garab taagan horumarka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan ciddan wada shaqaynta leenahay ciidamada qalabka sida oo wixii taageera nuga baahanno na gacan siiya noocyadooda kala duwan. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, halkan waxaan ka hambalyaynayaa ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay aynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.